Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ka dhex qabtay xubin muhiim ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaas oo xogtiisa lagu daba jiray in muddo ah. Sida macluumaad lagu kalsoonaan kara ay ku heshay xulashada wararka, sargaalka la qabtay ayaa ka mid ahaa agaasimo waaxidyada cusub ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana naloo xaqiijiyey inuu ku magacawnaa agaasinka howlaha guud ee Villa Soomaaliya. Haddaba, sidee lagu ogaaday xogta ninkan? Hay-adda NISA ayaa la sheegay inay wadday maalmihii ugu dambeeyey baaritaan xooggan oo ku saabsan inuu jiro xiriir ka dhexeeya Al-Shabaab iyo shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaana baaritaanka hay-adda uu lugaha la soo galay xubno ka mid a shakhsiyaad dhowaan agaasinka madaxtooyada uu u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana keentay in talisku uu bilaabo su'aalo weydiinta agaasimaha la tuhmayay. Xogo ay hay-addu haysay iyo caddaymo ay heleen saraakiishii ku howlaneyd baaritaanka tuhmanaha ayaa keenay in xabsiga la dhigo agaasimihii howlaha guud ee Villa Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sargaal ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xulashada wararka u xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee Villa Soomaaliya ay warkan heleen kadib markii NISA ay xirtay sargaalka la tuhmayey. Intaasi kadib ayaana la xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay xilkii ka qaaday tuhmanaha, iyadoo markiiba magacowday agaasimo cusub oo lagu bedelay agaasimihii xilka laga qaaday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay NISA ama Villa Soomaaliya oo ku saabsan wararka la xiriira in shakhsiyaad ka mid ahaa agaasinka Villa Soomaaliya loo xiray cilaaqaad ay la yeesheen Al-Shabaab. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa mar waliba adeegsata qorshayaal halis ah oo ay ku meelmariso dhagarta iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladda. Arrintan ayaa muujinaysa habacsanaanta ka jirta xafiisyada waaweyn ee dowladda. Tallaabadan ayaana halis gelin kartay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii dambe NISA ay ogaatay halista jirta. Al-Shabaab ayaa wajahaya waayihii ugu cuslaa xilligan, kadib markii shacabku ay bilaabeen inay hubkooda qaataan oo ay la dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaana gobollada qaar garab siinaysa kacdoonka shacbiga ah ee bilowday. Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda war kama soo saarin xarigga la sheegay in agaasimo ka tirsanaa Villa Soomaaliya ay kula kaceen taliska NISA, inkastoo xogtan laga helay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo si gaar ula socday wararka la xiriira tuhunka soo galay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya.